Waxaan ahaa duqa magaalada ama culammada magaalada. Marka waxaan maanta aad ugu farxsanay, Ilaah mahad leh. Maalmaha waxaan aad uga cabanayna oon. Meel kastaa wararkayn way gaareen oo oon baan ka cabanaynay. Haddana maanta Ilaah baa mahad leh, jowgii magaalada waa arkaysiin, magaaladii way soo noqotay. Dadkii xoolaha wada aroorin jiray, weylihii, dameerihii, dhaankii, wixii oo dhan maanta dawdaa lagu soo gadoomay. Marka Ilaah ayaa mahad iskale, Ilaah baan ku mahadinaynaa marka koowaad. Uma intaa ka gadaal haddana ninkii walaalkayna oo arrintaas markaa noo sameeyaa markaa mahad u celinayna. Waxaa waaye marka yani Cabdikariin baan markaa mahad u celinaynaa.
Asad ma odiya maanta meeshan nin tale inuusan jirin aan rajayhay. Inta danta tuuraha iyo danta adduunyada Cabdikariin ma odiya maanta wax ruux talo ah maanta aan raacsan yaho ma jiro iyo Ilaahay ma odiya.
Cabdikariin annakoo dhammaanayno oo ciilan oo oona laynahayo oo annaka ilmahaan kala dhumnay kabtan iyo kaambi ilaa faa'ida gardamax soo garaan garanhayno oo hoog noo hinaadne yaa Ilaahay noo keena, alxamdulilah. Amin casiradu noo imaade, 4 saacna biyuhu noo soo suudaaya maalsada, alxamdulilah, maasha Allah. Cabdikariin waan dooranaysaa, Cabdikariin quraan Cabdikariinaas.
Alla asaga shalay iyaguu noo imaadaba isagoo na soo gaarin ma biyuhu noo kiciyey. Waan ugu mahadsanna, waana ku faraxsan. Kuuraha annagana Cabdikariin nimaa ka ahayn xaaraanu ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Suleymaan Cumar Aadan oo jooga Calanjuqur. Aad baan ugu faraxsanahay mashiinta noola hagaajiye uu noo hagaajiyey Cabdikariin. Kuraha waxaan umalaynay rag badan baa isku hardinaya, laakiin waxaan siinaynaa Cabdikariin. Aad baan ugu faraxsanahay.
Wallahi horta reer Faafi aad bay u mahadsan yihiin. Midda koowaad, Cabdi, aad waxaa ogeyn maadaama aniga aan ku taagnaa xisbiga KANU, waxaa jirtaa waxaa la dhahay af Soomaaliga muchujo mise af Soomaaliga isdaba istaag aan dhihi jiray horta waagi KANU. Aniga laba mar baan galay horta isdaba istaag, laba mar baa iga doortay Faafi. Labadii mar, mar waxaan helay 1800 cod, ninkii la taagnaa Saalax Yacquub baa garanaysaa, marna wasiir county ka ahaa, dowladda Nadiif la shaqaynayay, isaga wuxuu helay 800. Markii labaad waxaa helay 3150, asaga wuxuu helay 93 cod. Marka Faafi may doorta mise may dooran? Way dooratay. Marka midda koowaad waxaan leeyahay waa mahadsantiisa ay doorateen Faafi. Waxaana filayaa oon rajaynaya hadduu Ilaahay halka noqdo uu Ilaahay nafta ugu simo, ayaa nafta ku simo, caafimaad siiyo. Waxay iga ballan qaadeen Faafi Jamac inay doortaan iyo codeeyaan 100% hadduu Ilaahay raalli ka noqdo bisha sideedaad sideedeeda. Markaa kadib aniga xilka xaggayga jira inaan u shaqeeyo. Anna waxaan ka ballan qaaday inaan daacadnimo ugu shaqeynayo Faafi, aan simaayo, ana qoys firinaynin, Soomaalida meesha degan aan simaayo, waddankaan si daacad ugu shaqeynayo. 5 sana kadibna haddii aan shaqadeeda qabsan waayo amse ballamihii aan qaadan ka soo bixi waayo, Faafi waxaan leeyahay Cabdikariim bedela.
Fadlan u codee Cabdikariin Cusmaan Rati si uu ugu guuleysto kursiga baarlamaanka ee degmada Faafi.